Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibada inagu xiran dhammaantiin soo dhowaada. Maanta waxaan halkan idinkugu hayaa video cusub baan meeshaan idinkugu hayaa. Marka muuqaalkaas uu ka duwan yahay muuqaaladii hore een idiin soo gudbin jiray, waa fahantay sooma? Waxaa jiro inta badan waxaad aragteen Soomaalida waxyaabaha ay dadka usoo bandhigaan waxaa u badan heeso, sax? Heesahaas markii laga soo gudbo, dadka wanaagsan oo aan heesaha dhegeysanin waxay dhegeystaan Qur-aanka. Markii Qur-aanka laga soo tagana anaashiid waxa la dhaho. Anaashiidaas marka inta badan waxaa sameeyo dadka Carabta ah. Dadka Carabta ah waxaa kusoo xigo gabayo Soomaali ah. Marka Carabi markii la yidhaahdo anaashiid Carabi ah ama luqad Carbeed ah, waxaa ku qaado nashiido waa dad Carbeed. Marka maanta waxaan halkan ku hayaa muuqaal aan kasoo qabtay YouTube-ka oo wiil Soomaali ah. Marka aniga waan dhegeystaa, waana la socdaa. Marka muuqaalkii aan aniga isleeyahay aad ayuu ku cajabgeliyey ayaan hadda kasoo qabsaday. Muuqaalkaasaan rabaa horta inaan isla aragno. Nashiidada waxaa soo geliyey channel ay ku qoran tahay Munashid Soomaali Moxamed Fadli. Waxa weeye waa shaacir baan u malaynayaa ninkaas. Waxaana ku qoran xafladii Markaz Almadiina by Moxamed Fadli. Macnihi waxaan u malaynayaa nashiidada waxaa loogu talagalay markaz ama madaraso ayaa loogu talagalay oo loo qaaday, maadaama aad ka arki doontaan muuqaalka meesha uu joogo waa meel xaflad ah. Marka yaanan hadalka idinku badinin, nashiidada aan wada bilaabano, codka, qaabka waxay ka hadlayso dhammaanteed aan soo soconno insha Allah.
على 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 منهاج مركزنا نسير، وفي ساحاته فرحا نطير. لنا همم تحلق بالثريا، كأن سناءها قمر منير. سما باسم المدينة يحتويه مقام كالمدينة مستنير، يقيم به أساتذة كرام على درب العلوم لهم مسير. وفود الطالبين تعج فيه، يجدد فكرهم
Maasha igu soo celi.
عزم على درب العلوم لهم مسير. وفود الطالبين تعج فيه، يجدد فكرهم عزم. وفود الطالبين تعج فيه، يجدد فكرهم عزم كبير.
Sheekha waa bariiqda u sibqada mujadan. Ma garan karo macnahan. Gabadh ayaa u timid, kadibna luqunta ayay u gelisay, wax u gelisay, kadibna hab ayuu siiyey. Ma garan karo, bal aan aragno. Sheekh karbaash buu mudan yahay umalayn.
كبير. على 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 منهاج مركزنا نسير، وفي ساحاته فرحا نطير.
Ani horta codka waxaa waaye wuxuu iigu socdaa kal faatixati kal qur'aani buu codka iigu socdaa, saasuu iigu arooraa ya. Bal adinkana waa arki doonaa wixii maaragtay aad codkaas ka tirahdaan.
لنا همم تحلق بالثريا، كأن سناءها قمر منير. رياض جنى يفوح المسك منها، ومن أزهارها فاح العبير. يفيض من العلوم بجانبيه، بأصناف لها عدد كثير. فكم أروى جموعا ثم ظمأ، لهم من شأنه شأن خطير. على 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 منهاج مركزنا نسير، وفي ساحاته فرحا نطير. لنا همم تحلق بالثريا، كأن سناءها قمر منير. فيا لك مركزا أحيا وأعلى لواء.
Nashiidada waxay ammaanaysaa markaska laga hadlayo, waxaa weeye markaz Almadiina. Markaskay ammaanaysaa, yacni waxbarashada tayada uu leeyahay ammaan bay ay Maaragtay ooda la jiirta.
العلم ليس له نظير، فأنت أحق من يثنى عليه، وشعر اليوم أنت به جدير، فأدعو الله أن يبقيك ذخرا لأهل الفضل ليس له نكير. على على
Intaana u jeclaan intaan cala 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 maba keeni karaba.
على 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 منهاج مركزنا نسير، وفي ساحاته فرحا نطير، لنا همم تحلق بالثريا، كأن سناءها قمر منير.
Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Qofka ii geliyey baashan waa walaashii oo iyadana ka tafarujistay fitradii hadda ugu dambeysay ka mid ah. Yaa lala yaaban gabadhan imaatay, yaa lisdhihin oo u gelisay, yaa waay, waa walaashii marka.
Sheikha uu baxsada horta, waa uu sigta farac dila ku baxsada. Hadaabey waxaan la yaabay gabadha inta babac soo tiri qoorta u huwisay afaaraha waaweyn, laakiin hadda gadaal buu ka sheegay, uu ka baxsaday. Wuxuu yidhi yaan lala yaabin, waxay ahayd walaashay, ya yacni ajnabi kama aha. Marka sheikha waxaan leenahay aniga waxaan siiyey 200% mise 100% aan dhaha 200%. Qof walbana wuxuu siiyey waa arki doonaa. Marka aniga waxaa i cajab gelisay nashiidada qaabka loo duubay. Kow horta camera qurux badan iyo meel qurux badanaa lagu duubay. Midda labaad codka waxaa waaye si fiicanaa loo habeeyey, cod qurux badan oo dhagaha u roon oo yacni dee aa ku celceshanayso. Waxaan u malaynayaa dad waxaa daawatay 35,000 baa daawatay, 35,000 oo qof waa xaggee, dad fara badan waaye. Marka inta hadda inta ka arki doontana waa arki doonaa insha Allah. Marka waxaa waaye nashiidadaas waa nashiido qurux badan, waxaana qaaday wiil Soomaali ah oo nashiidooyin sameeyo. Channelkiisa waxaa ku qoran munashid, aan fiiriyo, waxaa ku qoran Munashid Soomaali Moxamed Fadli channelkiisa. Marka idinkana booqda insha Allahu tacaala. Waa qof maaragtay dadka bulshada Soomaaliyeed wax badan kusoo kordhin doono. Marka intaa nashiidooyin carab ah oo dad carbeed ay sameeyeen aad dhegeysan lahaydeen, dee kuwaan ku raaxaysta sida anagu u raaxaysanoo kale.
على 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 منهاج مركزنا نسير، وفي ساحاته فرحا نطير، لنا همم تحلق بالثريا، كأن سناءها قمر منير. سما باسم المدينة يحتويه مقام كالمدينة مستنير، يقيم به أساتذة كرام على درب العلوم لهم مسير، وفود الطالبين تعج فيه، يجدد فكرهم عزم كبير. على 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 منهاج مركزنا نسير، وفي ساحاته فرحا نطير، لنا همم تحلق بالثريا، كأن سناءها قمر منير. رياض جنى يفوح المسك منها، ومن أزهارها فاح العبير، يفيض من العلوم بجانبيه، بأصناف لها عدد كثير، فكم أروى جموعا ثم ظمأ، لهم من شأنه شأن خطير. على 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 منهاج مركزنا نسير، وفي ساحاته فرحا نطير، لنا همم تحلق بالثريا، كأن سناءها قمر منير. فيا لك مركزا أحيا وأعلى، لواء العلم ليس له نظير، فأنت أحق من يثنى عليه، وشعر اليوم أنت به جدير، فأدعو الله أن يبقيك ذخرا لأهل الفضل ليس له نكير. على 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 منهاج مركزنا نسير، وفي ساحاته فرحا نطير، لنا همم تحلق بالثريا كأن سناءها قمر منير.
Aad iyo aad u mahadsantihiin. Qofka ii geliyey baashan waa walaashii oo iyadana ka takharujistay fitradii hadda ugu dambeysay ka mid ah. Yaa lala yaabin gabadhan imaatay, yaa la isdhihin oo u gelisay yaa.